Ciidankay qabteen iyo dhaawacay haystaan ee sidaa u gelayaanna, waxaan leeyahay looma ooyayo, waa loo aarayaa baan leeyahay.
Qaba ee raggooda ka warwar qaba, annagu raggayaga kama warwar qabno. Raggayagu ragnimay leeyihiin, lagu yaqaanaa, lagu faani.
Waxaan leeyahay nimanka tira leegyihiin waa wada Faysal Cabdi Bootaan, mid ciidanaya, mid shicibaaba, waa wada Faysal Cabdi Bootaan. Ha biqina, ha niyad jabina. Waxaan leeyahay Faysal Cabdi Bootaan loo ooyi maaye.
Waanu idiin soo soconaa, qaranka marna ha u biqina. Waanu idiin soo soconnaa haddaanu nabad nahay.
Guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay laynama jebinin, weligeena layna jebin maayo. Mar haddaanan labada kooxood iska hortegay aan ciidankayga la jebin, maanta waan faraxsanahay. Ciidankay qabteen iyo dhaawacay haystaan ee sidaa u gelayaanna, waxaan leeyahay looma ooyayo, waa loo aarayaa baan leeyahay. Waa inooyo garow iyo gowrac baan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Balyiyo ducaba uga diray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ku sugan jiidaha hore. Waxaan leeyahay war waa gebagabe, guulaysta. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Anigoo ah magacaygu yahay Asma Kayse Cabdilaahi, maamada guutada shanaad, marwada jananka Kayse Cali Aadan, waxaan ku leeyahay taliye, guul iyo gobonimo, markasta garabkaagan joogaa. Guutadaydina waxaan leeyahay madaxaas haddii saarantiin, intay naga dhimato horta Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo, intay naga haystaanna u aari, waynu aaraynaa, u ooyi mayno. Faysal Cabdi Bootaana midhan weeye ciidanka qaranka.
Haddaanu nahay ciidan iyo haddaanu nahay shacabba, dhammaan waynu garab taaganahay. Waxaan leeyahay niman waa wada Faysal Cabdi Bootaan, mid ciidanaya, mid shicibaaba, waa wada Faysal Cabdi Bootaan. Ha biqina, ha niyad jabina. Waxaan leeyahay Faysal Cabdi Bootaan loo ooyi maaye. Ciidanka qaranka maxaabiista laynaga hayo waa laynii aarayaa, waa ballantaasu ciidanka qaranka iyo shacabka Somaliland mid ah ay wada qaadeen. Waxaa ballana inaan Garowe idinku inimaadno haddaan nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumar iyo shicib bas ursadaan nahay. Waxaa ballana inaan Garowe galabta idinku nimaadno. Garowe, Garowe iyo waxaan leeyahay naagaha yaree Fiime Quuje iyo Raxma. Raxmaay, maalinkan Ceerigaabo wada joognay baan ay ahayd inaan kaa aarsadee. Waa ballan inaan Garowe iyo Laascaanood kugu yimaado oo si ay nii ololiyo, waa ballan. Fihiimo Quujana waxaan leeyahay haddaan askarta hortooda saa kugu jarjari waayo, faraqad baan ahay. Ciidanka qaranka ee aan ka tirsanahayna waan ka baxaya anigoo guutada shanaad ka tirsan, qaybteeda 31aad ka tirsan. Waxaan leeyahay waan kuu soo socdaa. Ciidankayga qaranka waxaan doonayaa min fadlan inaad dumarka u ogolaataan, ama askari ahaadaan ama shicib ha ahaadaan. Waxaan leeyahay min fadlan u ogolaada dumarka inaynin garab taagnaadaan.
Waxaan u sheegayaa oo farayaa ciidankayga, waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay guul, guul, guul. Marabay guulaysa, laakiin inagu guul mar walbaba baynu haysanaa. Waxaan farayaa oon u sheegayaa waanu idin garab taaganahay, geestiinaanu nahay, rag iyo dumarba, shacab, cid kasta. Waxaan u sheegayaa inayna niyad jabin, inaan idiin soo soconno, inaan idiin imaanayno, inay hadday dowladdii quwaddii Afrika ee Siyaad Barre ayaan beebaashe kaga guulaysanay, mise waa afar inan oo yaryar oo ciidan beeleeda. Marka waxaan u sheegayaa ciidankayga guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay guusha markasta waxa weeye garabkiina. Waanu idiin soo soconaa, qaranka marna ha u biqina. Waanu idiin soo soconnaa haddaanu nabad nahay, annagoo dhal mujaahid ka soo jeedno, dadkii aabbahayo dhiiggan ciidana ku dhintay ah, waanu idiin soo soconnaa. Waxaan farayaa fariin cid kasta.
Leeyahay maanta waa maalinteennii guul shino oo inagina la dhalatay. Horta reer Somaliland haddaanu nahay in amba qaranka Somaliland, cid kastoo calanka Somaliland hoos leedhsanaysa, guusha inagina la dhalatay. Libin lagaaga dabeena baa layidhi, libin ma aha midida daabkeeda. Awalna inagaa haynay, maantana inagaa haynana. Haddii iyagu daraad yeesheen, yidhahdeen rag iyo rabbi baan maanta yeelanay, annagu tan iyo lixnadadii ayaanu rag iyo rabbi lahayn. Rag rabbi baan sidina u leenahay. Fiimo Qujan waxaan leeyahay maanta falna idiin shaqayn maayo, maanta kadib berrina idiin shaqayn maayo. Awalba ninkii laga adkaayo hooseyn jirun baa hooseynaya. Qarankana qor yaroo walaalkii dilo baaskoolada ciyaalka biyaha ku ciyaaraan la mid ah oo bebeeshayaan ku xoraysanay. Soo waxaad garateen ma tiiba maantana iyo mid kasii hub anoo maantana isku dheeli tiran. Maxaad u malaynaysaa ciidanka Somaliland meel kastoo joogaan? Waxaan leeyahay waa cabsi cabsi, marna qaranka Somaliland loo baqi maayo.
Waxaanu idin leenahay ciidan, waanu idin garab taaganahay. Sixirkoogu shaqayn maayo. Nin walbaana waxaa idinku dardaaraya 40 qulwalo ka akhriso, waxba idinka qaadi maayaan cadowgu. Awalba weligeed Xaawiya Aadan buu jiray sixirku. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam la sarxay, waxba inaga qaadi maayaan. Waynu ka guulaysanaynaa, waynu ka guulaysanaynaa. Waanu idiin imananaa, waanu idinla garab taaganahay. Dahabkeegaanu iibinaynaa, waxaan ku timahayaagaanu lacag ka dhigaynaa. Waxa inoo ballana oog baanu idinku imananaa, wax idinku karinanaa, wax idinku qabananaa.
Noo ogolaada madaxweynaha iyo ciidankuba inaanu idiin nimaadno. Madaxweyne, noo ogolaada. Ee raggooda ka warwar qaba, ee raggooda ka warwar qaba. Annagu raggayaga kama warwar qabno. Raggayagu raganimay leeyihiin, lagu yaqaanaa, lagu faani jirnay, weligeedba ku faani jirnay. Waxa weeyaan annagu raggayaga keliya uma samaynayno. Kuwa naagaha lagu hubee keliya u samaynaysiin ayaa maxay ahaydeen kuwaad keliya u samaynaysiin naagaha lagu hubo. Guushana waxaan kudhi annagaa ku dambayn doonaa Soomaali madax.